Waa adigii dowladda gurgudayn jiray, maxaad ka haysaa heshiisyadii Etoobiya iyo safgaradkii Somaliland?
Waxaase waxay xalay kugu dilay markaan halkan kugu sabaaxadeeyey, dhakhtarka lagugula cararay bay ahayd. Adeer, wax caadiya ii sheeg, laguma gulwadeeye. Siyaasadda geeska iyo dunidoo dhan baa faalleeyaa.
Waayo, maxaad kala socotaa?
Maxay?
Safgaradkii Somaliland xaguu marayaa?
Wuxuu marayaa dee meel fiican buu marayaa. Awgeed waxaa waftiya isdaba maraya baarlamanka Etoobiya in la horgeynayo toddobaadkan oo ay hawshiisa ka gudanayaan. Waxaad ogtahay inuu soo gudbayo oo uu imanayo Hargeysa haddii la yidhaaho heshiiskaasu. Waxaad ogtahay in ninkii huwanta ahaa ee ku jiray xisbiga Barwaaqo ay arrintaasu galaafatay ee la odhan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, anugu ma kale magaciisa daba qaba kanuun miyaa la yidhaha wey?
Waxaasaa la yidhahdaa.
Wuxuu ahaa huwan ninkaasu, sida inaga huwantu inooga buuxdo, ee baarlamankeena uga buuxdo, ee salaadiinteena uga buuxdo, ee ay uga buuxdo waxyaalo badan oo dhexdeena uga buuxdo ayuu ninkaasu ahaa. Huwan buu ahaa. Nimanka kan amaarada ee ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya ayuu weligiiba hoosta ku watay. Taawa ra-iisul wasaare waan ku hambalyeynayaa. Ta kale dee waad aragtaa waxaa ka socda baarlamankeenna, waad aragtaa waxay isla daba ka wareegayaan xisbiyada. Dee maxaa la odhanaya dee ma xisbiga Waddani iyo muxuu ahaa wixii yaraa ee halkan Maxamuud Xaashi hortaagnaan jiray, magaciisa ma hele. Habeenna ina Samatar laga iibiyo, habeenna Xirsi laga iibiyo. Mise waan kaa daayaa, way yaro damqanaysaa. Ha kah maxaa la kah baarlamankeena waxaa laga wadaa sidii ay baarlamankeena yara odhane dee ciyaal weerada halkan fadhida ee ay ku shaqaystaan nimankan ciyaal weeradu, haddii ay aanay qaar ahayna adigu wax yar waa ka raali gelinaya midharka odayaasha ee ku dhex jira ee ama wax garanaya. Ciyaal weeradan waxaa la hor keenayaa beryahanba lagu waday sidii ay u diidi lahaayeen, siday doorashada ay u diidi lahaayeen, iyadana siday dalka fawde u gelin lahaayeen. Waxay aniga ila tahay madaxweynaha imanka meesha fadhiya dee waxaa lagu keenay, wuxuu ku yimi doorasho, waxaana bedeli karaa madaxweyne kale oo lasoo doorto. Inta ka sokaysa waa ti balaayo iyo baas. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan, xornimo asaleelo hashan idinka oo sexda. Wuxuu Soomaalida Galbeed filkii lama sidmaysaane, xornimo asaleelo hashan idinka oo sexda, watii sarcad laga qaado lagu sunoobaa. Waxaan oo dhan iyagaa isla qaadwalaynaya. Doorashuun baa wax kala saari kartaa. Doorashadana cidda imika la meeraysanaysa waa la arkaa. Waxaan kugu darayaa baarlamanka taasaa ka socota. Ta kale waxaanu haynaa hoggaanada dhaqanka ee beesha Garxajis oo uu hoggaaminayo Cadde Gude iyo Ina Jaambiir, sida aan iminka xogta ku hayo inay ka tegayaan meesha la yidhaho Jabuuti, oo uu Ismaaciil Cumar Geelle la soo xidhiidho u yeedhay oo uu doonayo inuu bajad badan ku bixiyo sidii heshiiska loo diidi lahaa. Waad arkaysaa agagaarkiisa waxaa ka socda Boorame oo meesha la yidhaahdo Lughayo oo Lawyacaddo oo Saylac oo waa iska muuqataa, wax qarsoonba ma aha. Waxaan maqlayey waxaa raacaya oo Jabuuti uga sii horeynaya hoggaanada dhaqankan kuu sheegay yarkii halkan ka qaylin jiray baarlamanka ee qaylada badnaa, maxaa la odhan jiray magaciisa ma hele, maxaa Hebelkay Abiib iyo Tontoobo, labadaasa kasii horeynaya baad maqlayo, si gogol xaad sii ah.
Hadda waxaa la yidhi awliyaal ulu ogyahay ma gagabiso. Waa wax iska macruufa, anigu waa la yaqaanaa, cidna kama baydhbaydho, runtaa ka sheegaa.
Ilhaan Cumar, shacabkii Maraykanka waxay idhahdeen ala masaafiriyo la laafiyo.
Maxaan haye, wuxuu yidhi inaan waxaqaan waxaa lagu gartaa waxa sheegaa la arkaa. Habeen ka horeeya waan ku weli Boosaasuun baa sugaysa iyo garow weyn laga rogay. Haye haye.
Dadkan la raafaya dib loo celinaya qaxoontigaa la raaciyaa la yidhi, sababtoo annagii Maraykan ahaan uma shaqeynaysa, meelo kale ay ka awgelaysa.
Haddee wax ku dege haye.
Maxaa yaanta lagu ducuntay?
Wuxuu yidhi waxyiiguma soo dego, haddana waxyiima seegaane. Anigu saasaan u eegaa qofka. Nin baa wuxuu yidhi meel buu sadcaalay baa leeya, markaasaa leeya bal hebelow ka warran meeshaad ka timiyo. Wuxuu yidhi wallaahi dee horta iminka dee waa lagu nabad qabay buu yidhi, wax dhiilii kama taagnayn, laakiin fardo si xun loo wadaan arkayey buu yidhi, fardo si xun loo wado ayaan arkayey. Markaa fardihii sida xun loo waday waxay dhaleen kadib baa war kale ka daba yimi in ceebe dhacday oo mashaqa dhacday. Markaasaa lagu yidhi wallaahi waa fardihii uu sheegayey ninkii. Waa arkayey inantu siday faraska u saaran tahay, in iyadoo jeembaysan la keenayo. Haddii la yidhi qaxoontiga ha lagu dara waaba ficlaan lahayde. Odaygii Trumpna waad ogaad halkaas la gaadheen, anigii kuu sheegay uu ku yidhi waar suuraafta tan ha lagu celiyo meesheedii. Marka waxaa habeenka ka hore, habeenada ka horreeya un baan sii sheegaa oo dabeedna dar Ilaahay way dhacdaa un.
Dowladda Somaliland waxaa la sheegayaa inay ku biirayso waddamadii barwaaqa sooranka.
Commonwealthka.
Australiana waxay tidhi aqoonsi baanu taaranana, waa iyadii yaalaheedii. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Dee ururka barwaaqa sooranka qura baa nagu filan inta aqoonsiba la keenin. Waa wadamadii Ingiriisku gumaysan jiray ururka barwaaqa sooranka, Commonwealth baa la yidhahdaa. Kow waa 60kii, 1960kii, markii aynu koonfur ku darsanaynay, Michael Mariano iyo rag lamidii Ingiriisku wuxuu ku yidhi war meeshaad doonaysaan qabta oo ururka barwaaqa sooranka adduunka Commonwealthka gala. Waa la diiday.
Cabdikariin Xilif uu hadlo wuxuu sheegay inuu kasoo horjeedo heshiiskii beesha Garxajis lagaga soo rogay buurta Gacan Libaax ee ay wadday Haba Jeclo. Muxuu kaga soo horjeeday?
Anigu garan maayo Cabdikariin Xinif, maan daawan laka hadalka waa lay sheegayey. Anigu heshiiskaa
Maqaarka xagu ka ursaday markaa?
Guddida beelaha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen heshiis dhaqan galay oo fulay oo golayaasha maray oo socday wey. Waxa uu Cabdi uu sheegayo Xinif isagay u taallaa.
Wuxuu yidhi anigana berito buudhaa koray iga soo rogayay.
Kee?
Aniga reerkayga hadday buudhaa beri koraan iga soo rogayay.
Dee waxaa ka soo rogayaa madnadii ay dhigteen baa dee ka soo rogaysaa. Horta reer meel kore marka horeba dee nugu dhaqanumaynu lahayn, reer buura fuula ama meelisa soo taaga ama jidgooyo gala ama dad intay laayaan ciidankii qarankee dalka ilaalinaya laayaan madaxa iskaga taaga oo weliba ku faara falaysa mina Ilaahay inama geeyaa inaga halkaa. Laakiin waxaan sheegayaa beesha Garxajis markii loogu tegey buurta ay beesha Habar Jeclo mandate bay ka haysteen madaxweynaha iyo xisbiyada iyo ururada iyo bulshada intaba. Way aqbaleen, si wanaagsan bay u aqbaleen oo sharaf iyo ragadnimo leh. Wixii dhacayna way qaateen, yaanay fulinba hadday doonaan way qaateen. Marka waxa weeyaan anigu Xinif hadalkaa kumana taageersanay, kulamana socdo, laakiin halkaa beesha Garxajis anigu waan ugu mahad celinayaa sidii ay yeeleen, si wanaagsan oo sharaf leh oo ragadnimo leba yeeleen.
Xalaytii waxaad ku celinaysay Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar oo kale fiican yihiin.
Waanadeer maad iga dayn.
Maxay kaaga badan tahay ee aad waxaa nagu soo celisaa?
Dee waxaan adaa i geliyey, laakiin anigu Wax cad baan kuu sheegay.
Maxaad reerka isku duuban kala qaybqaybinaysa?
Dee anigu ma kala qaybin. Waxa weeyaan wixii jira in la sheego way wanaagsan tahay. Ba adigu waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal waa isku reertee, laba xisbina way haystaan oo wey dalkii laba xisbi bay haystaan. Maxay intay meel isugu yimaadaan midba miduu ammaani waaye? Goor siyaasad la is amaahiyo oo la yidhaahdo maxaan ku dhahaa, hebel hebel waa caynkano, hebel waa xanuunsanayaa, hebel. Anigu horta demaan garan maxay Faysal iyo Ciro ay soo ammaani waayeen, iyagoo wada joogabay kubadda isku laadaan. Maxaa Siilaanyo iyo Saleebaan halkay kala joogeen waad ogeede, iyagoo oo is ammaanayo meel wada taagan loo arki waaye? Waa qodob. Maxaa loo arki waaye Xirsi iyo Cali Mareexaanoo meel wada taagan oo is ammaanaya? Maxaa loo arki waaye? Ila siyaasaddu maaha cara la yidhahdo ho hebel oo dhan iyo hebel oo dhane. Maxaa loo arki waaye ina Kaahin iyo nin kale oo
Iyo Maxamed Xaashi meel wata?
Maxamuud Xaashi oo meel wada taagan oo is ammaanaya maxaa loo arki waaye? Waxaan aniga iga degi waaye waxaa weeye, Maxamuud Xaashi maanta ninka Xirsi la yidhaahdaa wuxuu haystaa xisbi dhammaystiran, lana filayo doorasho hadday noqoto inuu dee soo baxo oo aqlabiyad badan haysta matalan, soo maaha? Waayahay, Muuse Biixi waxaa loo arkayaa inuu yahay ila ururaa lagu sheekadu waa ururee, in percentageka laga doonayo uu heli karo, soo maaha? Waxaa la dareensan yahay wuxuu Faysal Cali Waraabe halkaa ugu baydhay waxa weeye ururkiisa doo inuu soo noqdaa buu doonayaa. Waa kii faramaha oo dhan wada tegey ee wada booqday.
Ina Kaahina xisbigii Kulmiyu haystaa.
Ina xisbigii Kulmiyu haystaa oo isaguna xisbi dhamaystiran weeye. Maxamuud Xaashi waa gacan uur ku jirta wixiisu. Ninka maanta intii ka hor aanu xijaaban bilihii u dambeeyey ninka ugu baawarka badan buu dee ahaa beelaha Habar Jeclo. Maxamed Kaahinna niyaduma hayn, Xirsina niyaduma hayno. Reerkanuu tubaya caddaynaya ee halkan marna Jabuuti u dirayo, marna Hindiya u dirayo, marna buuraa saaraayo ayaa isagana lagu halaynayay. Laakiin cid wax Habar Jeclo hanti u leedahay, eeg, hanti u leedahay waa isku halaynaysay oo ay ku xisaabtamaysay oo siyaasi u ahay Maxamed Xaashi buu ahaa. Inta gooraan difaacay markhaataad ka tahay. Haddaan ahay nin laalushqaato ah ama ujeeddo leh, adiga le xukuumaddaad taageertaa ama iyadoo aan sidaa la dareysan yahay yaan shan goor ama lix goor halkaa aad igaga qabatay cajalad aan ku difaacayo Maxamed Xaashi, aan weliba rag Habar Jeclaa aan ka difaacayo. Waxay ahayd Maxamed Xaashi maanta iminka Xirsi ninka la yidhaaho ii soo jeeso, Xirsi suldaankiisi wuu wataa, suldaankiisuna wuu wataa, soo maha? Wuu wataa Maxamuud Xaashi suldaankii guuda Habar Jeclo ayuu wixii
oo yidhi dee isdifaaca.
Oo yidhi isdifaaca ayuu kasii hor jeestay. Buur Madoobo isaga aan waxba ka xidhnayn oo wixiisu ay tahay weji kumacaash iyo dilaal nimo ay tahay iyo isaga ayaa toos u weeraray suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Hadalkan yidhi waa jooga, adaa dee iga duubayey. Maalintaa Buur Madow baa nabad ka hadlay, waa la caayey. Raggii anigu waa la garanayaa halkuu soo fadhiistay meesha iyada fiicane Maxamed Abubakar bay ahayd, cay iyo aflagaada lagala daalay. Maalintii uu hadlay Siciid Yuusuf, Suldaan Siciid, raggii aflagaadaynayay annagay ahaayeen, soo laba maaha? Buur Madow wuxuu doona ahaadee markuu hadlay raggii aflagaadaynayey xagga yagay ahaayeen. Maalintii Suldaan Guuleed hadlay raggii wada sare kacay ee sacabka tumayey Ee lahaa haddun buu hadlay dee ninkii meesha ahaa dee annaga ahaayeen.
Marka laga reebo Riyaraa iyo adiga.
Ha, iloon kow isagu bal waxuu suldaankii guud uu kaga hor jeedo ee fekeraan xitaa iminka ninka la yidhaahdo Muniir halkuu haystaa? Miisaan siyaasadeed buu leeyahay? Ma awood buu leeyahay? Soo ina yaroo xirsidirsaday ma ahayn. Halkaa intuu istaagay ayuu Maxamed Xaashi waxaa ka hayaa afkiisa isagoo taageeraya oo saa ka dabale Muniir ka dabale. Waayahay, haddaan soo dhaafo Maxamuud Xaashi maanta taliyaha sirdoonka qaranka, wallaahi hadduu hartaydaa ka soo baxo inaanan garanayn oo bilaahi garanayn oo aan boliteshi siyaasadeed shaqo ku lahayn oo ammaanka dalka ka mas-uula, inan yar buu u samaystay oo layaahayna khayreeye oo uu yidhi hal iyo habeen halkaa taagno waa aflagaadeeyo cay gole iyo geed kasta ka aflagaadeeyo kacaayo Maxamed Xaashi ka dambeeyo. Xisina maalintuu airportka ka soo degay wuxuu yidhi aadhe waxaa soo xidhxidha dadka dadaan xilba haynin, xilba aan haynin. Marka waxaa weeye anigu waxaan sheegaya dee waa waxa marka dee kaftankaygu anigu waa sii wadayaa. Ma fiicnaanba waxaanoo fiicnaan halkay ka timi? Marka waxaa weeye Maxamuud Xaashi wixiisu waa iib. Cabdilaahi Dheerana wuxuu ka baayacayaa ina Samatar ayuu ururka yar ka baayaca, isaguna Xirsi buu ka baayacayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.